Igu qasbaya? Dee dastuurkaa igu qasbaya haddaan ku diido waa sharci darro. Madaxweynaha yaa siiyey inuu madaxweyne qaran oo ummaddaa dhan hogaamiyo? Dee dastuurkaa siiyey sanadda. Marka haddaad sharcigii ka gudubtaan, annaguna sharcigii baan ka gudbi. Jawaabtiisi maxay noqotay? Inuu yidhaa amar baan ku bixiyey. Cid isweydiinaysa maad aragtay inuu qodob jebin sameynaya waxa oo sharciyanba qodob jebiyey dastuuriyana.
Ama jabhad baa qodob iyo dastuur taqaana, waaba jabhaddii Gacanlibaaxa.
Dee Cumar Sayidin tuulun baaba kagaa filanba. Cumar Sayidin tuuli 14 sanaa shaqaynayay. Taariikhdana Somaliland kamay dhicin ama dowladaha adduunyada kamay dhicin nin wasiiro oo automatically inuu wasiiro noqdo siyaasaddana meel kaga jirin, jaranjartii siyaasadda aan soo marin, automatically wasiir looga dhigay. Dee xaguu ka bilaabaya ninkii? U fiirso, ma dhiigkii buu ka bilaabaya? Ma dhakhtarkii buu ka bilaabaya? Muxuu xaguu ka bilaabaya qorshe? Ile wasiir hore iyo qorshe dowlado hore mu hayn. Waxaa inooga filan intaana aqoon-yahan Xuseen Cabdillahi Bulxan, Doctor Xuseen Cabdillahi Bulxan, waa toddobada nin adduunyada caafimaadka wax laga weydiiyo, waa ragga dhidibada Somaliland oo aasay. Maalin dhaweydoo la wareysanayey, waxaan ujeedaa meel xafladda ka hadlayay, wuxuu yihi xukuumadda cusub nin wasiiro oo ka mid ah ii yimid markay xukuumaddu bilow ahayd buuri. Eeg, u fiirso, waa kuu soo diri doonaa clipka. Wuxuu igu yidhi buuri, Kenya ayaan qorshe leeyahay ee layga casumay barnaamijkan barwaaqa sooranka iyo deeq bixiyaasha. Wasiirka magaciisa muu sheegin. Me allaale me aan kaga hagaago ma garanayo, me allaale me aan kaga hagaago. Waxaan ku yidhi buuri, hadday saa tahay, talada iga doonaysaa waxa weeye inaad shirkaa baajiso. Ma baajin karayo, Soomaaliya imanaysaa. Haddaba waxaad samaysaa faylkii iyo dee qorshihii dowladihii ka horeysay dee wasaaradday taallaaye qaado. Hadday ka maarsan weydana, talada Somaliland waa la wada leeyahay, ciddii ku habboonayd, macaarid iyo maxaafid wuxuu doonaha aad helayso kaxayso. 2 cisho kadib igu soo noqdo baraan, maantaan baxayaa buu wuriye. Eegta, maantaan baxayaayo dee cidaad kaxayana ma garanaye, haddaan macaaridkii kaxeeyana xukuumaddii dhinac bay iga noqonaysaa, dee ma ogola, waana wakiilanaya. Muddo kadib buu igu soo noqday ninkii oo ma la kulantay baa ma gashay shirkii oo haa, su'aal wala la weydiiyey yes baan kaga jawaabayay. Mayna nasiib darro ahayn baan kulay, mayna nasiib darro ahayn in la idhaa wasiir wasaarad dhan oo qaranka u shaqaynayo oo u qaabilsan meel uu kaga hagaagaa maray? Dee ina geli jira maanta haddaad wasaarad kasta u dhigto uu ka jawaabaya. Waa wasiir soo maray, shaqeeyey, qaranka usoo shaqeeyey si maray. Fa'aad ma garanaya dee. Wuxuu shay u iftiimiyey Cumar Sayid waraysigii uu Maxamed Cabdi laga siiyey, eegaad ugu fiirso, inay saxeexyadii ay qaateen wasaaradda yaallo iyo heshiisyadii la galay ee diyaaradaha la galay. Soomaaliya annagay weerar nagu qaaday buuri waqtigii korona, difaaca baanu kaga jawaabnay, taayadiibana hirgashay, galkii iyo saxeexii waxaan kaga qaadnay wasaaraddu yaalla. Raggan waxaa ku ah cadow koowaad, waxaa ku ah xukuumaddii ka horeysay qorsheyga qaata kow iyo musuq maasuq iyo iyaga dhexdooda ka imanayaba. Wasiirkii madaxweyne Cira oo u shaqeeyay wasaaradda u qaabilsanaa, wasaaradda doonahooda, qorshe uu kula xisaabtamay xitaa maraysay. Dee waa jabhad meel walba ka shaqeynaysa, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maxaa qarankii intee la wadi karaya? Dee waxaan ku taabacsanahay walaalkay Siciidoo dee markay nala saarno yidhi war waxaa la doonayaa in qaranka la badbaadiyo. Xumaan haddaba lagu badbaadiye maaha, qabiil lagu badbaadiye maaha. Qabiilka markaan jeebada iska gashanay mataa dhigno, Somaliland baa dee naga wada dhaxaysa. Diinta ka sokow dee wixii isku kan keenayay qabiilka iyo dadka Somaliland wada dega, Samaroon, Ciise, Dhulbahante, waxa deeqaya waa cadaaladii. Isaaqa tahay dhexdiisa waxa deeqaya waa cadaaladii. Jabhadad korto waa la kori karaya. Arab baa mandate haysta maanta oo reer Sheekh Isxaaq intaasoo dhan intuu habeen qaday waxay sameeyeen wax ka daran way samayn karayaan. Cidna ma xamili karto weliba. Waxaa nin walba u habranayaa maha baqashiyo doqonnimo. Tala kasta oo dadka ka timaada wuxuu u qaadanayaa inuu qaranka ka mid yahay, dee qaranka inuu wax noqdo aan doonin. Markaa macaaridad maanaan samayn weli buuri Cumar Sayid.
In macaaridnimona iyagiiba baa iskugu filanba. Waxay u haystaan weli alaankan inay iyagii macaarid yihiin. Nidaamkii maxaafidnimada maba yaqaanaa marka kale. Marka haddaba intaynu ku jiri karnaa inaynu sixir barar siiyu ahaano, inay Somaliland burburto, ila gaajo loo dhinto, isbitaalkii laba tallaabo u jiray madaxtooyada aanu qorshe lahaynoo maalin kasta dhibaatada ka dhacaysa la ogyahay, jawaabna aan lahayn intuu madaxweynihii tegey waan idiin qabanayaa yidhi, beeshinkii laga hadashiiyey. Dadkan iyo macaaridkan iyo xukuumaddii shay joogtay may garan laayiin. Somaliland bay isleeyihin haddaad maanta afka kala qaadaan. Marsiid wuxuu yidhi, mataqaanaa, mas-uul baan hon, weliba Somaliland baan u habranaya, wax badan baan ogahon had ka hadli karaya, laakiin iyagaa ma xamili karin, way ku burburayaan. Cumar Sayid ma Muuse u shaqeeyaa mise xukuumaddii Muuse maanta ka shaqeeyaa? Waa guddoomiye ku-xigeen xisbiga qaran maanta. Haddii uu Udub joogi lahayd ama Faysal joogi lahaa, cid joogi lahaa, maanta madaxweyne ka noqon lahayd, ama uu Kulmiya joogi lahaa, Cumar Sayid mu habradeen dee. Dowladda dhaliili karayo, isku wadi karta, midida daabkayga haysa, Somaliland ka go'an tahay inay u shaqeeyaan, wax kasta ha la boobay ahaayeen. Laakiin Somaliland uu kama go'na inay u shaqeeyaan. Sugay baa u qorshaysan raggan in da qarankan la wareeriyo. Caawa qolkaagaan saaranay, berri waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ama ciidan baa lagu yeeraya ama hebel baa ku doonaya waraysi asalga yeelta lagaga yeero. Liibaan baad saarnayd, haye, Liibaan markaad saarnayd oo waxaad wada caayaysay, war maxaad u tihiin dowlad hadaan waxba laydinka sheegin? Ninkan shaqadiisa ma garanayba. Ciidankii baa ku dhaxlaabay shaqadoodii, xitaa ciidankii dhex ahaa ayaa shaqadoodii garan la oo dhinaclada waxay kaga hagaagaan la. De waa kan Sandheera laba soo xidha, amar ku qaata, amar baad haysataan buuxa inaad soo xidhaan. Ciidankii intuu shaqayn karaya marka ma dhex buu noqonaya? Nin walba oo qabiil wada qabiilka ka jooga, ninka Arab la yidhaha markaa soo xidhay, afhayeenka la soo xidha la yidhaha, intaad joogtay Arabe cadaadarada ka dhiiranaysay ciidani way deelag. Ninka Habar Yunis la yidhaha soo xidh waa afhayeene ama waa mas-uul xisbiye. Habar Yunis intaa ka dhiiranaysa mataqaanaa cadaadarada Somaliland kadaalik. Shalay Masar baa la iskugu yimid dhaqameeda, weliba reer baa cabanayay oo damqanayay. Iska daa cabasho ee Isaaq dhexdii labadii beelood ee ugu tunka waaweynaa ayaa wixii ka hadlayna maqasi. Kii mas-uul ahaa ee guddoomiye xisbi ahaa ee weliba maanta muxaafid ahaana, macaamiisha haygeedin buuri. Ciidagala xilligay qaawanaayeen dee macaamiil noqdeen ee ay loo qaawin jiray inay macaamiil noqdaan ee dukaana haysteen dee bagaash ahayn la iibin jiray, bal meel ku sheego kaasaa weliba ninkaasaa u hadlaya ha kaa sugaanay buu leeyihi. Ciidagala waxbay u tareen, Habar Yunis waxbay u tareen, yay ka kaxeeyeen maanta? Aduu dowlad baad difaacaysaa. Xirsi waxaa lagu ammaanaya, lagu sacabtumaya inuu Xasan Suldaan heshiisiiyey. Isla markiiba sacabka isku qaateen isagii Suldaan Daawud. Xirsi baa ka dambeeya ley lama arkaya dhibaatadan dhexdiisa ka jirta. Ina wasiirka arrimaha gudaha lagu dhex baadilo oo la yidhaha ma hadli kartid, dhibaatada ugu badan adaan kuu haysanaa, uu Barkhad Batuuno afhayeen dowladeed oo wasiirka warfaafintii Suldaan Daawud difaaco isagoo beeshiisii joogto, dhaqdhaqa kama weyney. Soo nasiib darro maaha baan kulay diibaanow. Marka masiibadu way fara badantay. Waar inagu qabiil ma raadinayna, waxaynu raadinaynaa qaran inoo badbaadadii, qaran loo dalaalimaysto soo taabta darafyadaan doonayaa. Guriga arrin ina Cigaal buu ku lahaa 92, qaran dhaama kii shay dumay, qaran loo dalaalimaysto soo taabta darafyada, qaran dadka wada deeqadii. War ma qaran la dadka wada deeqaynu haynaa? Haddii nin wal oo Muusoo maanta hadlaa, dhibaatada ugu badan isaga ku dhacday, isagaa midida daabkayga haya, faylalkii iyo galalkii lagu sameeyey isagaa haya. Maanta hadduu hadlo wuxuu aaminsan yahay uu yidhaa runta iyo xaqiiqada ka hadl, inaanu Cirra iyo xukuumaddiisu dumaynin, inay Somaliland kala go'ayso oo nin weligeed kusoo noqonin, taas wuu habranayaa. Dee Cirra waxba kama gelin iyo xukuumaddiisa, macaaridnimaa ka dhaxaysa dee inay burburiyaan, laakiin ma qaadi karayaan baa ka horeysa. Nin walba Cirra iyo xukuumaddiisa uma habranayo, Maamaa Soomaaliyeed ba waxay ahayd si xun cunuu si xun buu u dhintaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa, adag kusoo gabagabeynaya, waar aynu ducaysano oo Sheekh Isxaaq iyo waxaan laga kaalayay Samaroon caawuu baxay Muuse Awdal tegey isagoo reer Awdal bal nasteexa u gaadhaya, wiigan wuu la joogayaa. Reer Awdal waxayna ku qanacsanayn, iska daa isaaqnimo iyo waxanay, war waxayna ku qanacsanayn xukuumaddan inay dhan ka tahay, xukuumaddan inay iyaga dilaysay aaminsan yihin, waxbana iskugu aamin. Shirbeelad baanu qabanahay, hal reer Sheekh Isxaaq nala qabta bay dhihin, Subeer Awal nala qabta, annagaa shalay ka gadarnay. Muusoo maanta Subeer Awal oday u ah oo madaxweyne hore ahaa, muxuu haya u leey odhan waayey? Ile jabhad baa loo gala, waa la baabiyey isagii. Wuxuu odhan laayay inayna Somaliland xamilayn buu aaminsan yahay. Bal waqtigeyga hala sugo baa la isleeyey, waqtigeyga hala yar sugo. Diibaanow, masiiba inagu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masiibadaas si deg deg inoogu qabto, naga badbaadiyo, Somalilandna badbaadiyo, hooyada gaajoonaysa, Aabbaha darxumaysan, ubadka bilaa micnaha ku dhimanaya, nafaqa darrada ku dhimanaya, gaajo maanta weligeed Somaliland kamay dhicin.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Waxyaabaynu ku faani jirnay kamid tahay 96-kii iyo maanta kaynu dhaqaalo badannay, kaynu dowladdeenu adagtay, maantay adagtay soo maha. Ina Cigaal isbitaalkoo xidhan oo hooyo ay bannaanka ku umushay si babligu u soo fadhiistay isagu joornaalkii waxay ku qornaa isagoo madaxweyne qaranka ah. Wasiirkiisii buu iga jawaabi yidhi, ma ka jawaabi kari waayin, dhaguu ku dhuftay, waanu xidhay weliba intii wasaaradda ka shaqaynaysay. Markaa ma qaranku u shaqaynayey mise qabiil buu u shaqaynayey? Ma cid buu maamuusayey mise cid baa wuxuu ogsoonaa dee soma inay shay yar ka kici karto, dowladnimadiisaasi ku baabi'i karto, Ilaahay dartiina kitaab ugu dhaartay uu qarankan ugu shaqeeyo. Markaa hooyada dhiban ee habeen iyo maalin qayryasa eele maanta, war maanta meel adag baanu joognaayey, annagii ummadda ganacsanayna intaasoo carruura korinaynay, bal dhibaatadu naga daaya, cashuur bixiyaanay weliba la saarayo oo intaasoo shidaala, intaasoo maxaya, intaasoo aan wax bixinayno, oo cashuur kala haddana naga qaadayo, dowladda hoose naga qaadayso, oo maaliyaddii naga qaadayso, haddana hubuuqda naga daaya oo laleeyahay waa laydin baabiinaya hadaad bixin weydaan qasab. So laa yakalifu nafsan ilaa wuscaha maaha. Markaa si xun waxa cunuhu si xun buu dhimanayaa, innagoonaan eryan buu Ilaahay naga qabanayaaba. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii baa kala afkaara. Haddii cid walba maanta ka aamus la yidhahdo
Madaxweyne ku-xigeenka isaga shaqadaba oo laga qaado, Khadar baa ka qaaday miskiinkaa yar ku cadaamada.
Haddii maanta la yidhahdo idaacadda Liibaan baa ugu kululo, idaacadda Liibaanna ka xidha, Muuse kula soo hadlo, adeer bal dartay iyo Somaliland dartii u jooji, kula jooji.
Oon alamusoon maqli lahaa hadduu dhaa xidh.
Xitaa haddaad joojisaan ku idhi adaa ugu kulul maanto uu joogsada, aad joojisaba in dhibaato ku filan iyagaa faraqa ku haysta.
Xaqiiq.
Markaa Somaliland waxay u baahan tahay xagga Ilaahay in loogu noqdo, lagu badbaadiyo. Afal guurwadana kuma shaqayn karto, been ma sheegana kuma shaqayn karto, ha wixii shalay diidanayd yeelna kuma shaqayn karto, dastuur jebinna kuma shaqayn karto. Xukuumad kasta waynu daliilini, wax kasta waynu ku samaynayni, mucaaradad adag kasta way ka hor timid. Waa dastuur jebin ma iman dee, hal qodob dastuurka lagama jebin dee.
Gaaduma jabhad dastuur taqaanaad aragtay weliba.
Dee intay wadi kartaa Somaliland markaa diba?
Wallaahi taasi waa tala isweydiinayo.
Intay wadi kartaa Somaliland? Somaliland fidh ab bay taagan tahay. Kii yaraayad qolkiisa saarnayda maxaa noo jiray baabka Burco oo habeen hore hadlaya arkayo madaxweyne, anu nin wanaagsan baa tahay ku odhan maayo, laakiin waxa weeye dee qaranka adaa madaxweyne ka ah. Mar haddii maatidii iyo ubadkii la isku dhaafayo bilaa sabab loo qabanayo, dee dowladnimadaadu shaqayn mayso. Muuse intaa kuma erinin, kumaanaan erin buuri. Annagoo gaf kasta ku wadna Muuse, haddana dastuur jebin laguma samayn, adu dastuur jebin lagu samayn, aduu hayse erin buuri. Waxaa laga sheegay inaa sadoonkii loo diray.
Way leeyihin hala soo xidho.
Waayo dee
Ma dastuurku ka hadlay?
Dee qolaayiin baa la xidhay, dhalinyaro iyo saaxiibiin baa bilaa sabab lagu xidhay. Uu sheegaysa dee. Waxay sameeyeenna ma jirta buuri madaxweyne. Ictiraaf ama keen ama daa, laakiin qaranka dastuurkiisa ugu hogaami si sharciya dee. Dastuurku waa lama taabtaane, adna ma lihid, adna ma lihi.
Waa sidaa.
Ummadda mujtamacaas oo dhan buu ka dhexeeya dastuurku. Marka ciidanka bilaa sabaha oo amrina waxaan jidaha ku xidhina dee 100 jeer baa waxaa dhacday buuri inta dad iska xidheen adba waxba ku weyda daraadeen raalahaada Somaliland intay kala wadaa. Nin walba waa beere. Markaad ree hebel taabatay, ree hebel damqanayaan bu. War talow Garxajisku ka hadlayay baa intaa gaarnay ilaa markaad ree hebel duqaysaa, ree hebel damqanayaan bu. Tallaayeefka way ka weyntee. Marka dee tallaayaduna waa ceeb. Eedahan iyo waxaan dul hoganaya inay ka jawaabaan baa muhiimadii. Ab kaga jawaabaan maha, inay ficil kaga jawaabaan baa muhiimadii. Madaxweynihii ma oga baa lagu odhanaya. Muxuuna ogey madaxweynuhu? Og baaba ku qoran meeshii. Waa iyagaa isdareerinaya haddaynaan qori iyo dagaal iyo mudaharaad toona u qaadan. Guulee difaac bay si kasta u laaluushays yidhahdeenoo markii waaranka loo diray kaa wuxuu yidhi waxaan ku taageersanahay inay kaa sharciga ku adkantay. Markiiba wasiirka arrimaha gudaha u yeedhay, bejkiisuu ku soo qoray eegibkaba ma imanaya wasiir. Somalilandna weligay lagama laaluushin, kamana laaluush qaadanayo, cadaalad darrana kama aamusayo. Marka waxa weeye, yaa ree hebelay intee shaqeynaysa? War waxaa tusaale igu filan, xalay baan qolooyin aan shaqaysanay baa wallaahi xalay habeen hore dee caawimaha habeen hore ayaan waxaan ku uri niyow dowladdu markay timaado xukuumad cusub wanqal bay samaysaa, iyadoo ducay samaysaa. Ducadii wanqalkii waxay ka dhigtay Liibaan qol caday iyo waa nin soo jabhadeeyey, waa nin walba sameeyey, isagiiba wanqal uga dhigeen. Xitaa kamay fiirsan inuu Liibaan yidhaahdo Muusow cafi, inay iyaga ceeb ku tahay taasi. Madaxweyne Muusow aday haystay cafi yidhi, inay iyaga taasi ceeb ku tahay oo Liibaan oo soo halgamay. Muuse waxaa lagu eedayaa rag inuu abaallaawo in badan ka noqday, laakiin siyaasadda abaallaawo waad ka noqon kartaa oo dee Caddaani baa ka mid ah. Waxaan xasuusanay Caddaani maalintii Muuse loogu dhawaaqayey komishinku ku dhex dhacay, wuxuu soo baraarugay isagoo le Muuse timir baabka loo geliyey biyo sokorle. Wuxuu soo kacay, Muuse ma loogu dhawaaqay? Muuse wuxuu ku yidhi markii uu xukuumaddiisa dhisayey meel kuuma hayo, laakiin oday la taliyahayga ayaad noqotood mushaharka wasiirka mushaharka ka badan qaadato waa ku siinaya, waktigeygana sug. Dee waa ka iska carooday iska tegey. Markaa siyaasadda abaallaawo waad ka noqon kartaa, laakiin qaranka abaallaawo kama noqon kartid. Mujtamac baa lagu dhiibay, dastuur baa lagu dhiibay, qaran baa lagu dhiibay, hogaami baa lagu dhiibay. Nagu hogaamisa doonaysa ma hadday. Cumar Sayid baa wuxuu weydiiyey ku yidhi shacabka madaxweyne aan ka jawaabin intaasoo dhan oo wasiiradaadu way xunta layidhi Somaliland kamay dhicin oo xitaa baan ka jawaabin. Dee yuu casilaa buu yidhi, ciduu casiliyey ciduu ku bedela ma garanaybay. Maxamed Abdullahi soo choice isagu maray mee ma laha buu yidhi. Soo cod bay bixin dadkani, kuwii codka bixiyey isaga madaxweyne ka dhigay ayaa la madaxweyne adiga waan ku ogolay, bal xukuumaddaada ma ogol. Waayo turjumaadda annaga nagala qaaday adiga laguu keenayaa isma waafaqsana, qarankiina hadimay ku yihiin. Ee xukuumaddaadan bedel ceeb ma hadday. Macaarid buu magacaabay Muuse oo Siciid baa ka mid ahaa. Maha macaaridnimadu inaad macaarid eegto iyo maxaafad eegto, waxaa kow ka ah shaqada yaa wadi karaya. Wallahi Liibaan baa wadi karaya. Madaxweynuhu joyska isaga arag automatically ii garaaca Liibaan leeyi, madaxweynaha go'aan karay. Dee kalena dee odayaashaadu kugu soo diri, xaq baad u leedahay inaad tirahdo madaxweyne ma qaadi karayo iyo waan qaadi karaya. Oo la taladii Muuse waxaa ka mid ahay inuu Baashe Magacaabadii inanku Siilaanyo soddonka u ahaa wasiir ku-xigeen ka dhigatay, walaa wuu iska casilay, ma qaadan madaxweyne lama tashana buu. Dhibaato maaha kuwa qaranka u shaqeynaya keenaysaa. Dee xukuumadda Muusena waxa way noogu filan inaanu cid la tashanin. Baasho aanu u sheegin buu magacaababa. Qarankaad wadi kartaa ku baashina wuxuu ma wadi karayo. Intaasoo keliya kaga filanba. Marka waxa weeye dee qaranka ciddii u shaqaynaysaa qabiil loo eegi maysid. Haddii la yidhaha Barkhad Batuun dee afhayeen xisbi buu ahaa, siyaasi muu hayn, wasiir soo qabtay, title wasaarada soo qabtay muu hayn, qorshihii kuma jiro. Wasiirka caafimaadku dee iyo wasiirka cadaaladdu siyaasadda waa kusoo tartamnay, maaha rag siyaasiyiin oo dee waddanka wadi karaya. Wasiirka maaliyaddu waa saasa leg, wasiirka arrimaha guduhu waa saasa leg, ka duulistu hawadu waa saasa leg. Xukuumadda maanta jirta hal wasiir baa qof walba isku dhacsay oo ina geli jiro, wasaarad kastoo lagu dhiibo ka shaqayn karaya. Oo ay aragtay ha magacaabo ninkan Habar Yoonise gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadaniya, cidiide ka soo hel waabay Cuguse ha magacaabo, cidiide soo hel ninka sbiid soo shaqeeyay. Wasiirka biyaha ku dar, isaguna waa nin soo shaqeeyo xukuumaddii Muuse iyo tii ina Riyaalaba wasiir ku-xigeen ahaa, dhijii buu ka soo bilaabay, awtaadka wuu shaqayn karaya. Ina Gaafaadhi magacaw oo macaarida, Cabdicasiiskan talaayada haya u magacow, wuu shaqayn karaya. Qaranka waxa kuu shaqeeya kuu dara, laakiin laxjecladaa ma leedahay xukuumaddii? Maya dee wey. Liibaan beri buu nacaayey wey, Guuleed beri buu wax naga sheegay wey, Cumar Sayid waa tuug wey, berigii buu namacaarday. Hebel kale waa noocaa. Cukuse haddii Ismaaciilo u dhiibo ummadda iyo dadka isku kay diraya. Cabdillaahi Maxamed Cumar haddaan u dhiibo reerkiisaan turjumi karin. Noocaasaa ku jirta fikrad noocaasa kuma jirto. Waa ragga dee la dagaalamay maayarkii Berbera oo culays ku leeyahay dayaabto. Magtii ugu dambeysay la bixiyey isagaa jabadiisa ka bixiyo, dowladda hoosuu ka bixiyey. Xukuumaddii wax hoogun kaga waayey subal Ciise Muuse u qabuuji. Culaysku Ciise Muuse ku dhex leeyahay iyo reerkiisa dee nin walba waa ogi. Kuwa kaa ka tegi waayey Somaliland badbaadadeed ma ka tegaya? Habar Yooni sideed ma u yihiin? Bal markaad cirkaaba ka taado qoyskiisa uu ka soo jeedo ciidagari casari dan ma u yihiin? De waa maya. Habar Yoonisiyaa u magacaabeen dee ninka la yidhaha ila geljira loo magacaabay oo nin turxaan la ah, nin ceeb la ah, nin Somaliland ka shaqeeye ah. Alaankan isagoo macaarida xitaa Somaliland waxayna maqal buu Muuse ka sheegay heestii geele geeluba naqdoor iyo Nugaal waa ku dararaa Muusaa sameeyey. Hadda macaarid buu ahaa, markaa xisbiguna macaarid buu ahaa. Markaa ninka siyaasadda aan beenka ka sheegin dee waa nin qarankana u shaqayn karaya. Adiga waxaa kuu dana haddaba xukuumaddaadu inay shaqayso oo Somaliland ka iibsanto oo qaranka lagula shaqeeyo, waa ina shacabkiiya isku wadi kartaa. Shacabka yaa wadi karaya dee? Kuwan way ku fashilmeen, kuwa ku fashilmana adduunyada iyagu kowka ma aha. Kuwa Somaliland ku fashilmana maanta iyagu kowka ma aha, lamana kumana cusbaanayso. Waa inay ka dambaynayaan, waa inay ka horreysay oo Siilaanyo la doonay in la burburiyo, xisigaabkaasi doonay inuu burburiyo oo 22 wasiir ka dhaqaaqeen maalin qurata. Muxuu Siilaanyo ku jawaabay? Qaranka kuwa shaqeeya la helaya. Isla geligii dambe u magacaabay wasiiradii, xitaa maalin lama sugin. Da'du hayo culayska haystiyo xanuun haystina waa laakiin la taliyaal wanaagsan buu haysiiyey oo qaranka laga shaqeeyay.
Waar meel wanaagsan baad soo dhigtay. Eedaankina waa kaa kuu baxaye, de aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, iga qaban luuqa, luuqaan kaa soo garaacaya, TikTokaan kaa soo garaacaya kolkii.